Waa ninka 8 bilood gawda ku hayay oo guriga mataqaanaaye Laascaanood dhulka dhigay oo saqiir iyo kabiir masaajidadii garaacayay oo mataqaanaa isbitaaladii garaacayay. War waxay soo qorina oo isbitaaladii garaacayay oo saqiiradii iyo saqiir iyo kabiir aan midna u kala aaba yeelaynin buu ahaa. Qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo dadnimo leh, mataqaanaa wuu fahmaya waxa meesha ka socda. Ninkaa anigu wallaahi billahi inaan been idiin sheegayna, shalay waa xanaaqa, xalana waan seexan kari waaye. Waxaan la seexan kari waayey, war ninkii intaan ogaa waxaan ogaa madfac ku garaacaya xitaa bini'aadamnimada ka baxsan in wiiliya inta la tuso la hor keeno meeshuu taagnaa in lagu gowracay ahayd. 100 asaga ka yaryar oo ka dhalan yar oo maanta inta dhalinyaro ahoo maskax fiican lahaa meesha ku dhimantay. Bal fiiri Muuse iyo odayaasha waaweyn ee handikaabiinta, dhalinyarada yaryareed bay dabka ku shidayaan. Odayaashina waxaa laleeyahay markaasaa kursi la fariisiyo, shaati cad, finaanad cad intii loo geliyey baa halkaa shaah la siinayaa. Ka waran? Wallaahi waxay samaynayeen shalay horta aad iyo aad baan kaga xumahay. Haddana miidiyaa la tusay dee ninkii sokor buuna qabaasaan maqlayay, nin sokor qaboo dhaawac soo gaaro su ku badbaadaya Allahu aclam, laakiin 100 asaga ka qiimo badan oo dhalinyaro ka dhalinyaraysan baa dhimatay, meesha ku dhimatay oo sidaa meydadkooda laisu dul saarayay. Odagaa xunka ahoo qaraabka ee sokorta qabo in qoorta loo dheereeyay ahayd shala. Laakiin hadda haddii la soo qabto meesha uu weli fadhiyo, asxaan baa lidinkugu sii hayaaye, halkaa ha iska fadhiyo, xabsi baana la gelinayaa. Halkana waxaan kala dardaarmayaa dadka mataqaanaaye waxgaradka ahee Qaatimo joogo, ninka xabsigiisa maxaabiista shuruucday leedahay, sharciyada u degan ee adduunka ha lagula dhaqmo, laakiin ka badbadiska aad samaynaysaan hala joojiyo. Iyo mataqaanaaye meelaha kursi qurux badan in lagu fadhiisiyo iyo in mataqaanaaye sidii bahalkii boqor camal loo bahalkiyay, no. Ninka xabsiga ha la geliyo, yaan la dilin, wax kale yaan lagu samayn, calooshana ha loo buuxiyo. Dee xabsiga sharcigu uu lahaa mataqaanaaye mataqaana maxaabiista ay lahaayeen ha lagula dhaqmo. Waxaa kaloo kuu soo haray lixloole, mataqaanaa meesha waxay ahayd wallaahi inaad maxaad ku dagaalamaysaan wala maxaad ku dagaalamaysaan madinkaa iskale dhulkan, dhulka ma lihidiin. Gabdhaha leh ilaa iyo gabdhaha waa la soconayaa, ilaa iyo waxaa la tegayaa Hargeyso. Weliba maamul baa loo samaynayaa, maamulkaasna Garxajis baa madaxweyne loogaga dhigayaa, qolo kale xitaa loo dhiibi mayo, waayo deris baa la yahay dadka. Hadday meesha fawdo ka dhalato, carradoo dhan baa fawdo wada noqonaysa, way iswada dilayaan, waana la iswada dilayaa. Shuruucda dagaalada soo barta, soona akriya shuruucda. Waxa weeyaan waxa la waxay hub lahaayeen gacantaa lagu hayaa. Soo marka waxaa la samaynayaa madaxtooyada loogu tagaa sidii odayga Khadaafi ahaa kurka loogu soo dhegay Muuse dadka isku laayay deriska ahee walaalaha, halkaasaa inti lasoo qabto baa banaanka lasoo dhigaya, kadibna maamul baa loo samaynayaa. Maamulkaasna dee cidda ka noqonaysa way isogtaa. Marka waxba ha dhihina Burco, annagu shacab baa hadalaayo ma dhahayn, dad kalena ha lagu duulo.
Waa mahadsantay walaal.
Masaakiintii wixii lagu sameeyey Laascaanood, wixii lagu sameeyey ha lagu sameeyo ma dhahayn, laakiin waa la tegayaa Hargeysa, madaxtooyada loogu tegayaa, gurigii Morgan odaga yara yaana kasoo loo Abaysa buguleeda.
Sahay waay. Ama hadalka igu xirkiisa.
Waa
Midub baan u sheegaya Amaal, Amaal, midub baan u sheegaya walaal. Annaga ciidana waxba noo samayn maysa, laakiin Garxajis hadaanay annagaa ka soo saarayna, annagaa musqoor soo qabanayna.
Mayno, waayo ku sugi mayno meesha. Mar dambena la geli maayo dhufays, loo geli maayo meel dhexe. Wallaahi waa laisla gelayaa, meeshaa laisla gelayaa, waana lagu adinka samaysanaysana dee welcome, waa lagu ilaalinaya, laakiin
Amaale walaal, Annagaa samaysanayna walaal.
Soo gaaro mar labaad uu nagu soo noqdo oo dee mataqaanaa halkaan difaac ka galno. Waxaan xuduudan istaagana, xuduud Soomaaliya ay kala leedahay maba jirtaba. Meeshaan Soomaali baan wada nahay, adinkaa Soomaalinimada diideen, wixii Soomaalinimada diiday ee ka baxay baa xuduud samaysta, laakiin Soomaali xuduud ay kala leedahay ma jirto. Calankii buluugaana meesha laga taagay.
Amaal, waa ku dhegeysanay walaal. Haddaba waad mahadsan tahay, aragtidaadana waa dhiibatay.
Waa mahadsantihiin intaa
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Amaal.
Dhowr qof baa yar dhaliilay ii yar.
Aragtidaadana waa dhiibatay. Shaafici baa ku soco waaye.
Shaafici
Shaafici si Shaafici soo dhowo, kadib lixla ku socon hadda ku socon j ninka la yiraahdo ku soco Shaafici.
Waa mahadsantihiin, waa idin salaamay mar kale. Waxaan rabaa mawduuca meesha saaran inaan ka hadlo, wixii shalayna wax ka dhaho. Horta caadifadda in loo hadlo aniga ma qabo, laakiin qofku iska xamaasadaysan yahay. Wixii shalay dhacay haddaan ku horeeyo, waxay ahayd wax naga weyn annaga, wax Ilaahay watay bay ahaayeen, ma ahayn wax la suurayn karay. Wax qof bini aadana oo suurayn karay ma jirin.
Qaabka wax u dhaceen, dad dulmanaa oo masaakiina oo Ilaahay baryay, ducadoodii la aqbalay, kadibna guulaystay oo Ilaahay guusha siiyey baan anigu u arkay wixii shalay dhacay. Lixle saaxiibkii waxbuu sheeg sheegay. War Lixlow, ciidanka horta waa ciyaar dhalinyaro ah, ma tababarna, askari askar ma aha oo qaab tababar askarinimo soo qaatay iyo sida dadka loola dhaqmo. Dadkoodii baa la laayay. Jaamac keliya ugu dambeeyey dadkii la leenayay oo waxgaradka ah. Ciil gaamurey bay qabeen. Haddayba shalay Cali Faysal Bootaan iyo intii la qabtay, haddayba shalay sidaa ula dhaqmeen, iyagoo xakameeyey caadifadoodi, iyadoo xakameeyey, haddayba saa ula dhaqmeen, wallahi waa gobonimo. Wax ka weyn oo aan aniga dhihi kara maanta maba jirtaba. Waa fahansooma? Waayo dowlad kulama dagaaleen, dad deegaana oo dhalinyarada iyo deegaanka kacday oo iskoolada iyo jaamacadaha iyo bay ahaayeen. Marka horta taasaan ka leeyahay. Tan kale, waxaan ku baaqayaa nabad. Dowladda federaalku waa inay hadashaa, nabad ku baaqdaa. Garaadadu nabad bay ku baaqeen, anna maanta nabad baan ku baaqaya. Reer SSC dhulkooday joogaan. Garaadadu waxay ku ammaanan yihiin inay xuduudka ay u socdeen ama meeshii ay dhaheen waan tegaynaa, oo marka horena beesha caalamku tiri Muusow ciidankaaga gey, inay maanta joogaan oo dhulkoodii haystaan, wax ka baxsanna aysan samayn. Shalay Oog iyo Caynabo iyo Burco iyo ugu gudbi kareen, oo waayo wax qori wata oo ka hor imaanaya ma jirin, laakiin way isxakameeyeen oo meesha ay u socdeen hadafkooda wuxuu ahaa deegaankoodii oo weliba xuduud qabaa'ileedkii inay tagaan. Taasna horta waa ku ammaanaya. Dhinaca Muusena waxaan leeyahay, Muusow, waan ogahay soo laaban maysid ciidan ahaan 5ta sanoo soo socota ama 20ka sanoo soo socota. Cid maanta kaa yeelaysa dib baan ugu duulayaa waxa weeye Laascaanood oo maanta ku soo raacaysa anigu ma arko. Nabaddaa wax ka wanaagsan oo la qaadan lahaana ma jirto. Tan kale oo halkan ku qoran oo Muuse maanta isugu yeeray mucaaradka, horta Ciro dabin baa loo dhigay, wuuna ku dhacay. Anu ma aqaan Faysal wuxuu uga maqnaa, laakiin maqnaanshihiisa Faysal wuu ku faa'iiday. Muuse talo meeluu ka bilaabuu garan waayey. Wuxuu islahaa taladii farahaagay ka baxday, nimanka mucaaradka ah waxay isugu baaqayaan kulan weyn oo la isugu yimaado looga tashto aayaha, adigana maanta cidna wax kaa weydiin maysa dalkan. Laakiin wuxuu isugu yeeray mucaaradka asagoo istusaya weli inuu u muuqdo mid sharciyad haysta oo uu isu arko nin weli hogaamin kara. Laakiin maanta meeshu hadalladu ka jeediyey, waan aargoosanaya. Muuse, goormay aargoosanaysaa? Shala markaa ku duulaysay reer Awdal aad lahayd duco qaadan maayo anigoo waxa weye qori arkaa, maantana ma waxaad leedahay waa aargoosanaya? Waqtiga aargoosigu wuu dhammaaday, goortu kaa dhammaanayana anu garan maayo. Horta Ciro inuu tago ma ahayne, Ciro waxay inuu isugu baaqo kulan weyn oo uu dhaho xaaladda dalku ku sugan yahay waad aragtaan, waa in reer Somaliland isugu yimaadaan, taladana ayagoo go'aamiyaan. Muuse aysan talo lagu darin, laakiin waa dabinkaa ku dhaca. Hadda maxaa xala marka? Hadda waxaa xal ah, inkastuu hadal ka daba tuuray oo yidhi khilaafkii siyaasiga wuu taagan yahay, laakiin difaaca waa ka qayb qaadanayna. Waxaas lagama rabo Ciro, waxaa lagama rabin. Waxaa laga rabay hadal adag oo ah badbaadada Somaliland gacanteennay ku jirta, ha laisugu yimaado. Xalka ugu dambeeya aan kusoo gabagabanaya waxa weeye, horta duulaan dambe oo aan anigu ka rajaynayo Muuse ma jirto. Hadda inuu qabaa'ilaadki isu keeno oo dhaho waxbaan difaacanaynaa oo uu cimri kororsi uusan doorasho qaban, horta doorasho ma rabo inuu qabto, mana aha nin.
Shaaficiyo socobin adeer, maxaad ka leedahay? Laakiin falalkan kale, taa siyaasadda waanu fahnay.
Markaan ku yara noqono titleka. Titlkeena aynu ku laabano, arrinta kalena aynu iska ilaalino. Tan ninka la leeyahay Cirana horaan uga hadalay isaga. Marka hata Ciro aynu bal ka wada hadalno, dadkana aynu u sharaxno Ciro halku ka taagayay ummadda iyo dadkan dadka looma isaga la leeyahay maaragtay taageerayaal bay u yihiin iyo xaaladda meesha maanta ay marayso. Tan kale lixda aad ka hadlaysananiyo space kale iyo waqti kale aynu u furano.
Laakiin Shaafici baa rabay inaan ku fahmo. Eeg Shaafici, eeg inaad dhowr qof baa iyo maaragtay khalad yar.
Waa ku siinayaa lixda
Markaan ha Shaaficiga soo koobinaya.
War ciidankii xabad kama joogto, oog baa la jooga. Adigana qof la dilay iyo qof xabad lagu dhuftay asagoo nool iyo waxaas Muuse agtiisa waxayba ka tahayba wax uusan xisaabinayn. Inaa adna xisaabisa maba ahaynba. Mar dagaal hadduu dhaco, qof xabad lagu dhuftay asagoo nool iyo qof la waxeeye iyo waxaaba ka daran in dhulka la lumiyey oo oog la jooga. Waxay uga daran tahay in Somaliland oo baaba'da, laakiin Gooja Cadde intaa yartaa ay joogaan buu Muuse ka jeclaan lahaa, soo ma ogid, oo gudaha ah. Adna waxaa ka sheekeynaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabanayaa, xalku wuxuu ku jiraa mucaaradka ha fadhiistaan, shir ha qabtaan, dadka reer Somaliland caqliga leh ha la isugu yeero, doorashana kumeel gaar ah oo dalkan lagu badbaadinayna ha la qabto si aysan gudaha uga dhex bilaaban. Wax dambe oo anu hadda aan arkayo oo rogaal celisana u malayn maayo inay la aqbalayo. Waa mahadsantihin.
Ama inyo dad badan baa xanaaqay, I understand. Waxa weeye caadi weeya, laakiin xaqu waa xaq weeya, xaquna xilli ma laha, maalin walbuu leeyahay, every single day xaqa in lagu aadamo wax fiican weeya. Wixii xaqdarra maaragtay loo arkana maaragtay in la sheego weeya. Marka yes, qaarkii qaar baa dhaliilay oo le maaragtay qofka haddaanu dhulkiisa joogin inuu in maaragtay wax doono lagu sameeyo ayay istaahilaan. Marka dee dadkiina qaar asna macaynaya marmarka qaarkood aynu maqalina xilliga dagaalku intuu dhacaya lahaa hadduu dhulkiisa joogo wuxuu doonaha sameeyo. Dee asnba dhulkeedii joogtay, stillna waa lala xisaabtamaya after 30 years iyagoon jirinba. Marka aniga maxaa ii diiday inaan la xisaabtamo kuwaan fiidiyowadooda iyo cadeymahooda aan hayo oo ii sawiran yihiin? Maxaa ii diiday inaan la xisaabtamo? Maxaa ii diiday, Laari?
Waa lixla maxkamadu soo furanayo, maxkamadu soo fura kuwa
La Laari, qolka adaa igu yimaada inaad yar sugto, please, anu jawaaba.
Ku noqonaa naadir, dee waxaan waqti bay qaadanaysaa.
I will finish one minute baan ku dhamaysanaya idaya. I understand tolkay maanta xanaaqsan yahay. Eeg, haddii eeg inaadan anigu waxaan dhahay eeg, haddii madaxweynihii iyo maaragtay maamulkii ay leeyihiin we have to treat these people good, even the prisoner of wars, oo laakiin jiro dad maaragtay waxaan duubayaa, then we will never be finished inaadeer. Maanta dhan way isdilaya. Eeg, markaad waxaan duubtid, aad waxaan samaysid, TikTok meelaha soo gelisid, okay, dad kala arkaya, dhalinyaro kalo caadifadaysan baa arkaya, qof adiga ku taageersanaa baa arkaya, you will lose all these people. Marka maanta dhan waynu isdilaynaa. Ha, so what is the solution? Solutionku waxa weeye waxaan la soo gelinayo maaragtay baraha bulshada, leave them alone, yaan waxba la soo gelin. That is the best way oo dagaalka loo istaajin karo. Laakiin waxaana leedihiin okay, let them tweet what they want, let them maaragtay TikTok waxay doonaan ha soo geliyaan, Facebook waxay doonaan ha soo geliyaan. You think the war is gonna finish in that? You think inaysaa inay wax ku badbaadeen, insaa dadku ku nabadgeliyaan baad malaynaysaa? Waa dhiigga aan kugu ku kiciyo weera, sug sug, waa dhiigga aan kugu kiciyo weeya, waa ila dagaalam weeye, waxaan iska celina weeye. Dee guushuna waa wareegto ya. Marka maxaynu sameynaynaa?
Lixla, waa mahadsantahay.
I think you guys understand my point. Aad baa mahadsantihiin.
Okay, thank you, Lixlo. Let's get back to the title. Laakiin naadir, dad baa doonaya inay title ka hadlaan.
War J ku soco, J Jacfar, kadibna topigeeni meesha ku qoraynu ka hadalnayo.
Thank you so much. Waa mahadsan tahay weli Somaliland qof wareen iyo waa idin salaamay. Maamulka waqti qurux badan baa noqoteen, waqti qaali baad geliseen, waa ku mahadsan tihiin. Niyahow, horta mushkiladda labaha loo kala qaado. Mid waa nin siyaasi ah iyo damaciisa, midna waa dadkii deegaanka ahaa ee isdhalay ee dee kumaan kunoo sano wada deganaa. Waa in loo kala qaado horta. Ninka siyaasiga ah wuu yimaadaa, wuxuu qasi karuu qasaa, kursigiisa siduu ku ilaashan karuu sameeyaa, wuxuu ku dili karuu ku dilaa, faldambiyeed buu ka galaa, wuuna iska dhintaa ama wuu iska tagaa. Waa 4 sano, 5 sano, 6 sano. Dagaaladii ugu badnaa ee lagu hoobtay koonfurta Soomaaliya ay ka dhaceen, waana laga heshiiyey. Mushkiladda jirta waxay tahay marka hadda maamulka Muuse Biixi gaboodfallo badan, qof baa maanka u furan yahay. Marka muhiimadda waxay tahay Laascaano wixii ka dhacay 15 sano waa la ogaa, dagaalkan wuxuu ka kacay waa la ogaa.
Dadkan hubaysanayno xataa bistoolo haysan, dumar iyo caruur baa dhagaxtuur ku bilaabay oo dhashiika lagu garaacay. Waa arkeen, gar Ilaahay bay leedahay. Dadkii waa la qaxiyey, waa la barakiciyey. Xataa warshadii biyaha ahaydee shalay la qabtay, xataa biyihii waa loo diiday, waa laga jaray. Waa gabadfalle aad iyo aad u xun. Isbitaaladii, masaajidadii, guryihii in la duqeeyo. Yaan dib ugu noqon wixii dhacay, waa ogna. Muuse waxaa u sharaf badnayd iyo maamulkiisa waxaa u sharaf badnayd inuu dhegaysto culimada, muxuu ahaayeto, garaadada, aqoon-yahanada guda iyo dibad ka qaylinaya. Waxaa u sharaf badnayd ciidanka qaad, bal meeshaas gey, aan wada hadalna maalintii lahaa oo beesha caalamka iyo ummadoo dhan la hadlaysay. Maalintaas sharaf buu lahaa, maamul awood leh buu lahaa, ciidanka waa bad qabay, hubka waa bad qabay. Ma fahamte? Maalintaas sharaf buu lahaan lahaa hadduu ciidanka intuu meeshaas qaaday geeyo oo garaadada ay lahaayeen, war Ilaahay baan kugu dhaarin oo wada hadlaynaya, bal naga dulqaad maleeshooyinkan iyo hubkan. Fiiri, yacni wax si fudud aa u qaban kartid. Maraykanka waxay dhahaan, "Put that shoes your feet." Qofka ma dareemi kara hadduusan isaga dhibka qabsan. Marka isaga ma ogeyn waxa ummadda lagu hayay, dhibaatada lagu hayo. Waxaa kala weynaa kursigiisi. Dhibaatooyinka dhacay marka aan usoo noqono oo dadkii isdagaalayay ay isu geysteen. Ninkan odaga hadda Bootaan la qabtay, sida wanaagsan loola dhaqmay, ninka dadka laynayo ahaa nolosha lagu qabtay. Ninka intuu microphone codkiisa wuu duuban yahay, haddii la dhaho justice systemka ha la raaco, maxkamad baa lagu saari karaa. Waa ninkii magaaladaas duqaynayay, waa ninka lahaa. I mean, dad badan oo siyaasiyiin ahaa, maamadii Edna, saraakiil badan, dadkii lahaa bay ahaayeen, idinkaa guuraay, dhulkan ma guuraay. Waa qadaf weyn. Dad Ilaahay meesha ku beero, intaasoo boqoloo sano degan, intaasoo kunoo sano degan, meel ay aadaayeen malaha. Gaboodfallada dhacay, dagaalada way ka dhacaan, cid asxaan isu fasha ma leh. Maxaa xal ah marka? Xal hadda waxaa ah dadka deegaanka inay intay heshiiyaan, dadkaana maamulkooda iyo deegaankooda loo daayo SSC Khaatumo. Muusena haddii la qaban karo, dee waaba la qaban lahaa. Qofku waxaa wanaagsan in la qaban karo. Way Somaliland maanta haddaan aniga gacanta ku qaban karo, ku dhihi karo, warniyo meel fadhiiso, rabshadan way sii dheeraanaysaa, qabiil qabiil ka adkaanaya mala, waa soo aragna 33 sano, dee wanaag baa imaan lahaa. Laakiin hadda xeeri iyo fandhaal waa kala dhaceen. Laakiin waa ku mahadsan yihiin garaadada inay xakameeyaan, inay gumays joogaan, inay ciidankii iyo maamulkii iyo ay wada hadlaan. Aad bay u wada fiicanta. Wixii kaloo dhacay, yacni qabiilada in la kala dilo oo dadka la isku diro because of kursi ama maamul ma ahayn. Wixii shalay dhacayna, yacni wax ummadda ka yaabiyay ahayn. Dagaaladii koonfurta ka dhacay u cuslaa, saddex dagaal baa la xasuustaa. Dagaalkii Geda lagu qabtay oo Badaxawa looga soo gudbay, oo niman saraakiiloo badan oo dadka xaqdarrada ugu soo duul ah ay ku dhammaadeen. Kii Bundada Araare oo 50 dhalinyaro Soomaali ka badan wax dhaawac wax nool webiga ay isku shubeen bundada Araare inta la jaray. Kii saddexaad wuxuu ahaa kii 800 oo Al-Shabaab gudaha loo soo geliyey Garacad oo midna uu ka badbaadin. Labada dhinac waxay isku dhamaaneen Soomaali bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaali dab lagu shubay ahaayeen because of qof isaga wuxuu damcay istusay oo keliya ahaayeen. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, lixda laba dhinac buu ku wareersanaa, inkastoo uu ka baxay meesha hadda, laakiin masii daba soconaya isaga. Marka meeshuu taagan yahay waxay tahay, nin baa xabad lagu dhuftay, nin baa tooriye lagu dhuftay, wax ka xun baa dhacay, magaalooyin dhan baa la dudumiyey oo madaafiic lagu garaacay. Oo weliba maamada Edna iyo dad kale intay soo istaageen waxay dhaheen, waa in dhulka lala simaa, Laascaana dib baan u dhisaynaa. Marka hadalkay badan ka raalli ahaada, laakiin haddaa rabtid justice system, adiga marka hore inaad samaysid waa. Haddaa rabtid wanaag, adiga inaad samaysid waa. Marka ani intaasaan kusoo gabagabeynaya, raalli ahaada hadalkayga badan.
Leo, waad mahadsan tahay. Topigeena aanu kusoo noqon haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan weydiin lahaa mis baan rabaa inaan weydiiyo. Mise sida u aragtaa kulankan maanta Cira uu isku soo sawiray? Waa lasoo kiciyay, anigu sidaan u arkay ninka la yidhaahdo Muuse Juudaan. Ma maqlaysaa, Mrs? War Mrs way ka gaabsatay. Wali waxaan u arkaa ninkaas in maanta lasoo Waa iska lasoo dhibay. Fahima, soo qabso walaal. In lasoo dhibay baanu arkaa. Ninkaasu dee ma matalo reerna, ma matalo xisbiga iyo rutuurta kastuu iska matalaa, waxbana aanay ka socon. Waana ayaan darraba qofka maanta Muuse ag imanaya, waayo ninkan waa fircoon, waa munaafaq Ilaahay ka go'ay, waa ninka dhiigga ummadda xalaashaday. Doorasho iyagu wax maaragtay la yidhaahdana waxaana ma yaqaano iyo kala dambeyn, imakaba xaqdarra ku joogaa. Marka run ahaan waxa wax la yaab lahaa ninka isku ceebeynaya ka isaagtaagayaan, waxaan arkaa inay ceeb ku tahay Cere ninka la yidhaahdo. Laakiin dadka kalaan garan waxaan rabaa inaan u sheego, war Ciro xisbiguu ka yahay musharax uu ahaa, taasna waqtigeedii baa dhammaaday. Hadduu Muuse maanta u qabanayo doorashii, haddaan u qabanayn dan kama lihin. Annagu reer Garxajis la yidhaahdo, ninka Ofreen la yidhaahdo ayaa noo taliya, taladeedu isagay ka go'daa, taladeeduna maanta qorigaasay ku jirtaa. Waxaana tahay in Muuse halka uu joogo lagu galo, aanu ugu tagno guriga uu ku jiro, kasoo saarno, kadibna anagu waxa aanu doonayna aanu samayno, oo ah haddii aanu rabno aanu dib u hagaajino meeshan. Ciddii markaa rabta ee iska dhex aragtay ee doonaysa inay maaragtay meesha sii wada joogtaa, inay si xalaala ku wada joogto, midna sumada geelooda aan lagu qorin maaragtay dastuur hadday tahay, hadday wax kala tahay, oo dadku ay mid u ahaadaan. Taasaan anagu aaminsannahay. Cirana xisbigiisu matala, ma matala Garxajis, cid kalena ma matalo. Isagiyo Faysal waa nima siyaasiyiina. Fahima, ku soco walaal. Waa Arsalaan baa joogay, Arsalaan baa joogay isaguna. Ku soco Fahima. Arsalaan, you can chime in whenever you want it.
Walaal, waa ku salaamay Larry, thanks. Aniga mawduucan ku soconayaa waxa weeyaan, dee kolley anigu Ciraanaan afkiisana ku hadlay, xisbigiisana aan member ka ahayn, laakiin support karaya, maadaama aynu doonayno isbedel iyo doorasho xalaala inuu wadanka ka dhaco. Ay saas ahayd, haddana aynu aragno meesha ay socoto. Waxa weeyaan walaalo, hadduu gacan hadduu dee saa sheegtay waa siyaasi Ciro. Marka anigu kale waan ka xumaaday runtii haddii deeply, waayo maxaan lahaa ninkan Muuse inuu ka dhigto dacsad iyo masaxaad, uu labadan oday marna sii jiido marna soo jiido, maalina uu hanjabo, uu yidhaahdo ururaan ku furayaa, ku jeesjeeso, uu dhabarka u jeedo, maalintii adkaatana uu soo kaxaysto, uu isla sawiro. Anigaan yaabanahay runtii, waa wax laga naxo. Maxaa la dhahaa, qarankana dee Cirro ma duminayo iyo xisbigiisu meelna kumay duulin. From day one waa kii Cira dee uu ka qaatay go'aan uu lahaa dadkan hala kala badbaadiyo, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka waxa weeyaan dee waa xisbi, waxa weeyaan anigu dadka ka xumaaday waan ka mid ahay, maadaama aanu ahayn Muuse qof daacada oo doorasho xalaala doonaya oo dhiigga islaameed joojinaya. Maxaa lahaa, ciidamadan meesha geeyey ee naga dhintay dee maanta may dhinteen, dadka Soomaaliyeed ee walaalihiina deriskana dhibaato kumay kacdeen, qax iyo waxaas. Haddii aanu sababtuna Muuse, anina waxaan aaminsanahay in uu isagu dagaalkan xitaa ciidamada inay jabaan ugu talagalay, in labada dhinacba ay nacaybkuna u bato, Soomaalidu isu sii nacdo, maxaa la dhahaa, Somalilandu ay kacdo, ay yidhaahdaan dhallinyaradeydii odayaasheediiba la qabto, la dilaya, col iyo qabiilaha lagu soo duulay. Dadka kalena somehow anu isku dir baan dareemay inuu dagaalkan yahay. Maxaa la dhahaa, ifafaalihiisa markaan aad iyo aad u eegay, meeshana in la joogo ma ictiraaf baa lagu helayaa, ma janinu ku gelaynaa? Maxay tahay sababta meeshan dadka justification lagu sameynaya xuduud iyo fulaan iyo fulaan? Daris baaba leeyahay, waa laisguursado, waa laisqabaayo, dad iyo caruur iyo ma dad everything ba naga dhexeeye. Maxaa meeshan dadkan loo dilaya, loo leynayaa? Waa wax cajiiba. Maxaa la xaqaana sarreynaya, maxaa la Muusena ma dahirayo, Cirana walaahi wuu ku kadsoomayaa. Anu ma garanayo dee wax si ah ma garanayo runtii. Laakiin khalad aad iyo aad u weyn baan u arkaa. Hadduu isleeyahay Ciro ama waxaad ku helaysaa votes ama dadka Somaliland qalbiyadooda soo jiido, dee mar hore ahayd, isagana taas kama go-ayn, waxay ka go-aysay Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal.
Way ku jeesjeeseen, beel bay ku sheegeen, xisbi dhan oo qaran oo Samaraan iyo cid kastaa ku jirto baa beel lagu sheegay. Maxaa sharcigii waa kuwii loo dhigay roobka. Marka runtii dee anigu wuxuu ugu ballan qaaday Muuse Biixi Ciro this time ma garanayo. Somalilandna dadkeedu runtii maxaa la dhahaa, dad saas u neceb maaha, laakiin Muuse Bixi iyo waxay meesha yani dadka kale fogfogeeyey iyo wixii kale qabiil iyo qurun kula dhaqmaya. Marka intaasan kale walaalo waanan idinla joogaa, waa idinku dheereey garaada.
Waa mahadsantahay walaal. Arsalan, haddaad joogto ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dood doodan maanta waa maqlayay hadalada aada xanafta u leh, laakiin waa xamaasad baa dadka ka hadlaya, waa dad da'yar, dhib ma leh. Cid waa siyaasi, la taliyaaluu leeyahay, mustashaariin uu leeyahay, xisbi weyn buu haystaa. Maha inuu gacanta lagu yeelo leeyahay kaana ka fadhiisto, waxaa ogo isagaa kaa og wuxuu sameynayo, isagaa u taala. Faysalma mu iman, Faysalna dee xisaabtiisuu xisaabsaday muu iman, kana xisaab kaluu xisaabsaday uu imaaday. Taas waa arrin siyaasadeed labada dhinac, midna yimaado midna mu iman. Gacan Libaax, Gacan Libaax waa buurtaa baa qaar ku jiraan weli. Reerkoo dhan maaha, reerku waa qowmiyad aada u ballaaran. Waa eegi doonaa taa laftigeedu sida noqoto, laakiin waxaan rajeynaynaa inay jabhadii waxaas meesha noqon oo si amniya salaama kusoo laabtaan. Ha, mas-uuliyadda mar walba Muusa qaadaya waxaan oo dhan waa run. Mas-uuliyadda siyaasiga, jabkii dhacay waa jab weeyaan. Nimankaas waa niman guulaystay, libintooda waa leeyihiin. Waxaan fidiyahaane waxaan sameynayaana de waa subxaan Allah, waa arrin cajiiba. Iyagu xagga leeyihiin qadiyadooda khidmaysa, waxa ka raaci karo dib sababtii dadka kale Somaliland, xataa kuwii kasoo horjeeday Muuse laftigiisa waaba kaceeno. Qaar badan oo Muuse maqli kareen baa maanta kule Muuse dagaalka gambol, taasna uu ka faa'iidaysanaya Muuse, waana qalad carruurtaa yaryar galeen. Odayaashii waaweynaa waxaa xaawilayaan in kala xakameeyaan, laakiin Soomaali baan aho, dagaalku ma joogsanayo, dagaalku kolle u dhici doonaa mar labaad. Meeshan si fiican baa lagu kala baxayaa. Dee nimanka la Hargeysa iyo Burco u soconaa, wiilkan baa leenahay kaala ee Hargeysa, Hargeysa kaalaya, biyo waxaan siinayaa, biyo waxaan siinayaa, casho. Kuwan kale Laascaanood baa tagana, way kusoo laabanaya, iyagana waxaan leenahay wiilkan. Laakiin colaadu waa khalaas weyaan, colaadu meeshii ugu fogeed waa gaadhay. Waxa haray ina aada isku muuqeeyo xaqiiqatan. Somaliland an waxaa aaminsanahay haddaa midnimadooda gudahooda xoojiyaan waa guulaysanayaan, laakiin haddaa dhexdooda kala faaruqaan, Muusena bayhuu dadkaa kala saaray, ninkuu xaawilayaa inuu isku soo celiyo Somaliland. Waxaana saacidaya iclaamkan qoladan kasoo horjeeda. Maanta waa guulaysteen, waa inay iclaamkooda bedelaan, afka ku hadlayaan waa inay bedelaan. Iyaga ugu jirta xaqiiqatan faa'iido. Wixii hore ku hadlayeen kicin baa ahayd, waana gaareen hadafkoodii, laakiin ninka Muuse taa ka faa'iidaya, Muuse khabiir buu ku yahay arrintaa, alreadyna uu ka faa'iidaa muleynayaa. Wuxuu xaawilayaa inuu maanta soo celiyo. Intana marka sheegno dee ciidanka Somaliland aad buu ballaaran yahay xaqiiqatan, hubka ugu badan weli uu yaalaa dhinaca Somaliland, laakiin iminkan wax la kala bedelaya, jeneraalaadka iyo wixii saxda la keenaya waqti dambe. Meesha waa la eegi doonaa. Ma la baahno si xun loo hadlo. Qof asiira ina xabad ugu dhufto macnama sameynayso. Magaaladan laftigeeda lagu qaraacayay mudaafica baa waxaa dhalisay qaladka hore, qaladka labaad dhaliyey. Waxaa noqonaysaa ficil iyo rad ficil iyo lixda meel ku saxsan yahay xaqiiqatan, laakiin nimankun baa fahmi waayey. Mar walba waxa fiican darafka kale arka in meel fog tageen inuu is adkeeyo, laakiin waa run, inamadu maha ciidamo, waa inamad reer miya madaniyiin.
Waa fogaatay. Imikana waxaa maqli doontaa salaadiinta isaaqoo le dila hartiga, dila Daaroodka, sidii nimankii lahaayeen. Soomaalidu waa dad cajiiba xaqiiqatan, laakiin ma arko meesha nabad, xaqiiqatan ma arko. Wallahi waxa dhici karaa Ilaahay baa og. Dagaal sokeeya dhexdeena, dagaalka dhinaca laftigiisu soconayaa, masanawaad buu dhici, waxyaalo badan baa dhici kara xaqiiqatan. Kule waa ogyahay, bacda imsa sannadood dadku waxay leeyihiin yaaleet waxaa soo dhan inaa dhicin. Cid walba, anigu cid gaara ma odhanayo. Dadka bacda kam sana intaasoo boqolaa kun dhinteen, iyagoo odhanaya labantanba maxaa na geliyey. Cumuuman, insha Allah meesha nabad ha lagu sameeyo, door siyaasigana ha la ciyaaro. Waqtiga adag waxaa soo baxa hogaanka maskaxda leh, hogaanka maskaxda leh waqtiga adag buu soo baxaa. Nimankiina laariyo ninku laftigeedu jabhad iyo waxbaa dilina, waxbaa sameynana. Abta aniga nin Garxajisa, cidna ma dilane. Nimanka tulkeenana ee jawaanta ah waa la heshin doonaa insha Allah. Jabkaa ku dhaca ku filan, jabkaa ku dhacna jegaan oo keliya maaha, anagaa lamida, xataa naka kasoo horjeedna weli inay ka daalasana duqeynta, laakiin been isku sheegano, waa jabkaa qayb baa ka nahay. Dibinta nimanka waa siinana xaqiiqatan, iyaguna ha xakameeyaan nimadooda, laakiin de anigu waa garanaya aqliga Soomaaliga. Kuwana iminka dagaal celin baa sameynayaan, wallahi waqtuu qaadanayaa. Waa Soomaalidii waa isku dhammaanaysaa. Markii horeba waa lahayn ka daaya duqeynta, Soomaalin baa halkaana ku dhimanaysa, halkana Soomaali. Laakiin anigu mowqifkaygu mar walba waa cad yahay, Somaliland aad bay ugu weyn tahay, nin taageersan Somaliland baa yahay. Niman kale haddaa nimankaa harta dhulkooda qaateen, de xaq baa u leeyihiin. Somaliland waa baaba may abti haddaa qasab kala dhigi waynay nimankaa Dhulbahante inay Somaliland ka mid noqdaan, daanakoo qabiilkaa ballaadan cidna ugu qasbasayna Soomaaliyana ka noqono. Shacabku maanta wallahi shacabku weli dagaalka muu galin, ciidamadu baa un dagaalka maa galin, mayagaas dagaali. Meeshu waa kharbudan tahay xaqiiqatan, aad way kharbudan tahay. Mayagaas dagaali, ma dhinaca bala dagaali. Cumuuman wax walba waa dhaceen, bal intaa halu ku eekaado. Ninkan kule waa ka gudbayaa xadkaygo, dhinaca waa tegayaa Burco iyo dhinaca welkan. Anigu cidna ma u diido, meel wax walba samayn kartid samee, cirkaa dumi meesha ka gashid baana kuna ka galanaa. Laakiin dadku wax isku mid maaha, meesha mala soo socdo gudaha xataa Somaliland. Marka insha Allah khayrun baa meesha ka
Waad mahadsantaha Islaamo. Niyow Shaafici, Xuseen baan ka horeysanaya, Xuseen oo hadda soo galay, laakiin nin yar baan rabaa Islaamina. Islaam, waa runtaa waxaad sheegtay, buurtaad sheegtay, Garxajisna ma wada saarna. Adigu iminka ma saaran, anna ma saarni. Macnaheeduna maaha inuu Garxajis oo dhan meel wada fulo maaha, mana wada qaado. Alxamdulilah, waynu ka badanna dad meel. Aragtidana waxa weeye Garxajis run ahaan maaragtay kasoo horjeestaan. Midda kale, tan aad leedahay shacab baa dagaalamaya ama reer ama dadkan aan walaalaanay, anigoo dee nin Garxajisa ama maaragtay shakhsiyan ma aaminsanan cid walaalnay. Aniga Garxajis baa maanta walaali ah, waayo walaaltinimadii iyo wanaaggii iyagaa la beedhay. Waa kaa Muuse la beedhay, waa kaa ciidamadii la beedhay. Maanta anaa kuusoo dhigaya korneelo ilmaadeeradii Hargeysa fadhiya oo cambaabur cunaya, qaarna halkaasoo ku baaba'aya. Marka waxaa riwaayadda su-aalaha way iga soo dhammaatay, iguma socoto, mana jirto. Ceelafweynna maanta laisku dilaya, lagu dagaalamaya, weligeedna ay ka socotay, dowladdu xitaa ay kasoo horjeeda, reer keliya oo Garxajis iska daaya, ardaa keliya ay weligeed isugu tegaysa, xitaa dowladdu hubeynaysay, oo maantada dagaal ka socdaa, oog buu ka socdaa. Marka waxaan munaafaqa ee juuraanka meesha jooga maantana xaqdarada ku jooga, kan maanta u tagana waxaan u arkaa siyaasi jilicsan ayaan anigu u arkaa, waa aragtideedoo keliya. Nin waan idinka sii baxaya, Xuseenoo ku soco, Xuseenid.
Waan ku salaamay Laari, aad iyo aad baad mahadsantayn adeer. Aad nimanka kalena aad baan u salaamayaa, rag iyo hablaba dadka halkan ku jira. Wuxuu noo soo qabsaday runtii ninka odayga yidhi anu Garxajis baanu waxba dagaalami mayno, waxba dili mayno. Marka isagu ma afhayeenkii Garxajis ba? Anu su-aashaasaan doonaya inaan weydiiyo, waayo de qof Garxajis taladeeda gacanta ku hayo oo dee Garxajis ka wakiila ayaa odhan kara caynka, laakiin.
Aniguna Garxajis baan ahoo waan ogni waxaanu Muuse isku hayno iyo jeegaantiisa iyo dee burcadiisa. Isagoo haddaanu ogeyn oo maaragtay dee wax Somaliland aaminsan yahay, annagu wax Somaliland la yidhaha ma aaminsanin. Waxaan aaminsannahay inuu ninkaasi dee nin burcada yahay oo maaragtay dee meesha wixii loogu talagalay ee dadka reer Somaliland lahaayeen si reernimo oo khaldan u isticmaalay. Awoodda iyadana waynu kaga soo celinaynaa, waayo waxa la yidhahda Soomaali waxay dhahdaan wixii xoog lagaga qaatay xoogunba lagu soo celiya. Muuse Biixina wuxuu garanayaa xoog ayuu yaqaanaa. Hadda aanad adigu ogeyn oo adigu aanad jeclayn, de ha ka hadlin magaca Garxajis, waayo Muuse Biixi
Xuseen walaal, Xuseen, waa ku maqlay. Anigu ma kugu odhan iminka gudoomiye Garxajis baa tahay, madigaa dagaalka noo iclaaminaya. Abti, reerku cid afkiisa ka hadli kara marka runta ka hadalna waa wax weeyaan suldaanka guud.
Guddiga Garxajis.
Mana garanaysaa suldaanka? May, suldaanka guud, Suldaan Daauud, suldaanka gudoomiyuhu hadal, hadalka haga dhexgelin. Reerku
Anaabad iga soo dhex gashay waaye, suga tabaan dhamayste markaan dhamaysto.
Fikirkaaga adigu xor baa tahay, fikirkaaga xor baa tahay. Gasho shakhsigaa gasho waxaad leedahay yaa ku wakiishay adiga, yaa ku wakiishay iminka?
Aya, anigu anaa watay baan.
Adiga laftigaaga yaa ku wakiishay?
Anigu aan dhamayste, ha iga soo dhex gelin. Adigaa watay hadalkeeda markii agi hore waan ku dhegaysanayay, maan kaa soo dhex gelin, i dhegayso. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo, aan ku soo khatimoba si aan hadal badan aanan odhan. Anigu waxay wakiishay majority-ga Garxajis ee buurta fuushan ee dagaalamaya ee xaqooda doonaya inay dhacsadaan ee Somaliland la wada leeyahay doonaya ee diriraya ee diiday inay inan yaroo maaragtay inan yaroo intuu soo xidho xidigo beena Laasgeel cambaabur ku cunayo raggi keyrkiina maaragtay xabad lala dhaco oo loo qaato maaragtay loo qaato loo qabsado maxaabiis. Kuwaasaan anigu wakiilo ahay, kuwaasaan u hadlaya magacooda, kuwaasaanan ku hadlaa. Anigu kuwaasaan ka mid ahay, majority-gan ka mid ahay. Laakiin inta yaree maaragtay meelaha baastada iska cunta ee dee baastada dee way jiraan oo aniga kula qaar Dhulbahanta ayaa adeer la socda Muuse Biixi oo u dagaalamayay, oo ina Cambaashaa kamida oo waxa kamida indho oo waxa kamida.
Cune
Dee yar dhegeyso, yar dhegeyso, yar dhegeyso, ha iga soo dhex
Inaada sugda meesha.
Ha iga soo dhex
Anigu ayaanta xabadda dhacdo, Xuseen, ayaanta xabadda dhacdo anigu Hargeysa ka dagaalmanaya, buurna ma u baahnin.
Soo raac, soo raac.
Buurna u baahnin.
Maalintaas ha.
Mayda Garxajis ba anigaa Garxajis u dagaalmanaya, faham maxaa sababta isku mid baan nahay.
Haddaad Garxajis u dagaalamaysanna soo raac oo ha odhanin Somaliland.
Anu bur ma u baahnay, anu bur ma Xuseenow, Xuseenow, bur ma u baahnay anigu.
Ya.
Magaaladeeda, magaalada anigu iska leeyahay, meelna ma uga baxayo, marna meel ma uga baxayo magaalada leeyahay anigu.
Adeera, magaalada waxaan uga baxaynaa dee ciidan baan soo samaysanayna, hub baan soo samaysanayna, rag baan isku soo habaysanayna. Magaalada layskama soo gala de mayna sidii ciyaalkayga loo laayay loo laayo doonaysa. Ciyaalkaygii baad ogeed siidhiga sitay sidii loo laaye, waxaad doonaysaa in saa lagu laayo dee ma
Taariikhda dib u raac, dib u raac taariikhda. Imsadaba magaalada ku dagaalmaday, marna ma u karin. Markaas deji, isku meel baa ka wadnahay sheekada.
Soo dhawow, waan soo dhaweynayaa. Nin adeerkii aad tahay, waa run, waanad fiican tahay haddaad iga garab dagaalamaysid, laakiin ha odhanin dagaal ma gelayno. Dagaal baan gelaynaa, waxayagii la dhacsaday iyo xuquuqdii ummaddan laga boolay baan soo dhicinaynaa. Keligeena ma soo dhacsanayna, reer Somaliland baan soo dhicinaynaa. Dadkaa Dhulbahanta ee lagu xadgudbay xaqoodii baan soo dhicinaynaa. Cid kasta oo lagu xadgudbayna xaqoodii baan soo dhicinaa. Waanad mahadsantay, waana ka baxay.
Aduu maanta xaqoodu soo dhiciyay, ma ku baahne xaqayuu.
Waan sii baxaya anigu, waan ka sii baxaya, waana salaamaya dhammaantiinba oo furana inaad reebana waan ku salaamay. War mujrimka maanta keliya loo baahan yahay maxkamad la saaray in la qabto waa Muuse Biixi, ka layska ilaaliya waa Muuse Biixi. Aniguna taasaan aaminsanahay. Garxajsana waxaa inoo ballanaa guriga Muuse Biixi uu ku jira in laad lagaga soo saaro oo lasoo deldelo, weliba katiinada cunaha lagaga xidhmaana. Waxaan qabaa afka in laga geliyo, dabeedna lagu soo saaro isaga iyo wuxuu dhalaba nijaasku ummadda laga dhex qabto. War waa mahadsantiiniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baa idin rajeynaya, maalin wanaagsan.